مصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، caawa in sha Allahu tacaala waxaan ku khatibi doonaa muqadimadii ugu dambeysay ee kitaabkeenna Nuur lyaqiini fi siirati sayidi almursaliin sala allahu alayh wasalam. Caawa waxaan qaadanaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala qofka muslimka ah hal niyo oo keli ah, hal niyo oo keli ah inuu ku soo aruurin karo acmaal aada u fara badan. Hal shay inaad ku soo aruurin karto niyooyin aada u kala duwan ayaan qaadanaynaa. Siirada nabiga markaan baranayno maxaanu niyoonaynaa? Middaa wey middaan ka hadlayno. 50 qodob intaan ka gaadho baan isku soo aruurin doonaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka koobaad, marka aanu baranayno siirada nabiga sala allahu calayh wasalama, waxaanu niyoonaynaa inaan Ilaahay ugu dhowaanayno tabaaraka wa tacaala. Yacni hada alcilmi asharciy, cilmigan sharcigaan baranayno inaan Ilaahay ugu dhowaanayno. Waxaan doonayaa qodob walba markaan marayo oon idiin sheego in qof walba niyadaada aad dib ugu noqoto, daqiiqadaa gudaheed inaad niyadaada dib aad ugu noqoto. Su'aal: haddaad qodobka ugu horreeyay hadda aad fahamtay, niyadaada maxaa ku jira? Fadhigan hadda aad fadhido, fadhigan hadda aad fadhido, maxaad u fadhidaa? Niyadaada waa inaad ku gunudo, ajir weyn baana lagaaga qori inaad barashada siirada nabiga aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Waxaan meeshu fadhina marka waa cibaado iyo taqarub ila Allah. Yanwi taqaruba ila Allahi bidiraasati hada alcilmi asharciy. Qodobka koobaad waa midka idan qof walba niyadaada eeg. Qodobka labaad, barashada nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo siirada nabiga, yanwi macrifata axwaali arasuuli sala allahu calayhi wasalama liyaqtadiya bih. Waa inaad niyooto barashada nabiga sala allahu alayh wasalam aan siirada baranayno inaad axwaashii nabiga ee kala duwanayd inaad baranayso, waa inaad niyooto si aad ugu dayato. Si kalean u dhaho, markaan siirada baranayno waxaan u baranaynaa inaan nabiga ku dayanno, kaga dayanno calayhi asalaatu wasalaam, yacni xaalaadkiisii kala duwanaa ee uu soo maray. Qodobka saddexaad, yanwi macrifata mawaaqifi arasuuli sala allahu calayhi wasalama liyasdaada lahu xubba. Waxaad niyoonaysaa markaad siirada nabiga baranayso. Waxaasoo dhan waa muqadimaad horta siirada ka horeysa oo horta in la fahmo loo baahan yahay. Saddexdii qaybood haddaan soo qaadanay, waxaa markaad siirada nabiga baranayso sala allahu alay wasalama waa inaad niyooto inaad baranayso nabiga mawaaqiftii cajaa'ibka lahayd ee uu soo maray. Ujeeddadu waa maxay? Liyasdaada lahu xubba, yacni si uu qofka u siyaadsado jacayl uu sii jeclaado Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka afraad, yanwi macrifata mucjizaati arasuuli sala allahu alayh wasalama liyasdaada iimaana. Waxaad niyoonaysaa inaad aqoonsanayso ood baranayso markaad siirada baranayso mucjizaadkii rasuulka sala allahu alay wasalam si uu iimaankugugu ziyaado. Mucjizaadka nabiga miyaa la koobi karaa? Mucjizaadka nabiga aad bay u badanay. Inshiqaaqu lqamar baa ka mid a, iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Laakiin acdam mucjiza oo nebiga la sii ma taqaanaan? Waa kitaab Allah, waa qur'aanka Allah. Alif laam miim macnaya baa la yidhi. Soo carab bulaqa ah, fusaxo ah soo ma tihiin? Soo luqada carabiga ma taqaanaan maca qawaacidiha? Soo ma taqaanaan? Nacam. Soo kuma faanaysaan inaad tahay yani alcarabu albulagaa walfusaxaa? Waxaad sheegtaan qof macnaheeda bal sheega, bal alif laam miim bal macnaheeda sheega, xaamiim macnaheeda sheega, nuun bal macnaheeda sheeg, kaaf haa yaa cayn sood bal macnihiisa sheeg, ila aakhirih. Ko waa mid. Midda labaad, qur'aankan oo kale ma la imaan kartaan? Qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati alisraa: qul lain ijtamacat alinsu waaljinu.
Cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Hadday gaal iyo muslim isu tagaan, hadday aqoontooda isu geeyaan, aqoontooda hadday isu biirsadaan, xooggooda hadday isu geeyaan, khubaradooda hadday kulmiyaan, Ilahay wuxuu yidhi jinnigooda iyo insigooda qur'aankan oo kale ma keeni karaan. Mucjiza alkhaalida oo nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa la yidhi bal hal suurad keena, fa'tuu bisuuratin min milih, bal car hal suurad keena, ma keeni karaan. Haye, bal waxaad keentaan 10 suwar, bal 10 suuradood keena, way keeni kari waayeen. Ma dhici karto. Mucjizaadka nabiga lama soo koobi karo. Si uu iimaan mucjizaadka nabiga khaybiyaadka ka mid a oo nabigu nooga sheekeeyey wixii dhici doono oo dhan sala allahu alayh waalih wasalama. Marka siirada nabiga markaan baranayno, ujeeddadu waa maxay? Inaan mucjizaadkii nabiga baranno si arrinkaasi ay noogu ziyaadiso iimaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale qodobka shanaad, yanwi liطilaaca calaa mawaaqifi الnabiyi fi lbalaa'i liyasdaada habaata. Barashada siirada nabiga sala allah alay wasalama waxaanu niyoonaynaa, oo qodob walba waa niyadiisuu gooni u yahay, waxaanu niyoonaynaa inaan doonayna inaan baranno imtixaanadii nabigu uu diinta ka soo maray, si ku sugnaanshaha diintu ay noogu adkaato oon diinteenna ugu sugnaano. Oo haddii maanta imtixaan lagu mariyo, wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf, xarf waa halkaas weye, xarf waa halkaas weye, waa gees wey. Fain asaabahu khayr iطma'ana bih, hadduu khayr helo maa sha Allah, waa qofka dad ugu fiican. Haddii imtixaan yar ku dhaco jidhkiisa, diintiisa, awlaaddiisa, caruurtiisa, maalkiisa, halkaasuu taagnaaye, inqalaba calaa wajhi, weji weji buu u dhacayaa. Allah wuxuu yidhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan lmubiin. Adduun iyo aakharaba waa khasaaray, khasaaraha runta ana waa midda. Haddaba siirada nabiga markaan baranayno calayhi salatu salaam, ujeeddadeedu waa maxay? Si uu fii xaalati almixan, markuu imtixaan yimaado, si aan diinteenna ugu adkaano. Hadda xaaladan hadda aanu joognana waad aragteen, shukran, xaaladan aanu ku jirno waxaa weeye dadka muslimiinta diintooda waa lagu dhibaa, jamaacaad baa loo dhibaa, koox koox baa loo dhibaa, fardi fardi baa loo dhibaa, iqtisaadkoodii baa la qaatay, oo dhulkoodii baa la qaatay, oo diintoodii baa la qaatay, oo sharaftoodii baa la qaatay, oo dadnimadoodii baa la qaatay, oo adigaa lagu soo dhacayaa. Waxaa la diidayaa qof ruux iimaani ah oo diina ay ku jirto adduunka in laga waayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa sidaas yidhi. Wa qowlu lxaq xaqiiqun calaa an laa aquula cala allahi ila alxaq. Ilaahay hadalkiisu waa xaq, waxaan xaqayna kuma hadlo tabaaraka wa tacaala. Xaaladdu markay adkaato marka sidaa seed u adkaanaysaa, ma isdhiibaysaa marka? Ma isdhiibaysaa? Ma diinteedaad iibsanaysaa? Maya. Qofku waa inuu sabraa, waa inuu dulqaataa, qofku waa inuu gaws dambeedka diinta ku qabsadaa. Ra'sumaalkeennu waa diinta. Dhegaysta Soomaaliyay, dhegaysta muslimiinay, ra'samaalkeennu waa diinta. Ra'samaalkeennu xoolo ma aha, ra'samaalkeennu gabdho qurqurux badan oon guursana ma aha, ra'samaalkeennu caruur ma aha. Ra'samaalkaagu waa naftaada iyo diintaada, waa naftaada iyo caqiidadaada, waa naftaada iyo iimaankaaga. War ra'samaalkeennu waa midka. Ra'samaalka yaa lagu ciyaarin, ra'samaalkeenna yaana ku ciyaarinay, diinta Ilaahay aan ku sugnaano. Althabaatu cala addiin, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Nabigaabaa lagu leeyahay haddaana annagu ku sugin oo annagu aana ku sugnayn, waad leexan lahayd, gaalada xaggoodaad u leexan lahayd, mayl baa ku geli lahaa. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila, waayo wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ayo waxay jeclaan lahaayeen in maxay xoogaa aad xaqa aad ka tanasusho. Dad baa diintooda waxay u sameeyaan siduu shaacirku yidhi, nuraqiqu diinana bidunyaana. Wuxuu yidhi maalin walba markii diinta lagu imtixaamo diinteeda saan in oga tegayey, sidii qof ay mara intay ka gubatay intuu marada in uu soo qaado saa ugu karayey Maalinta dambe ma mara usoo haraysa? Maalin dambe mara uma soo, diin la'aan baan maalin dambe soo istaagay. Diin markaan siirada nabiga baranayna alayh salatu wasalaam, waa inaan thabaadkii Nabi Moxamed baan baranaynaa. Saxaabadu markay dul qaadan waayeen bay nabigu u yimaadeen alayh salatu wasalaam, asagoo Kacbada hooskeeda fadhiya. Markaasay dhahen: "Alaa tastansiru lana? Miyaada noo gargaarayn oo miyaada Ilaahay noo baryayn oo gaalada miyaada habaarayn?" Wuxuu yidhi: "Dadka idinka horreeyey intii godad loo qodo oo qaarka dambe lagaga aaso ayaa miinshaar intii lasoo qaado ayaa meeshaa madaxa ah lagaga bilaabi jiray, laba ayaa loo kala ridi jiray, diintoodana kama noqon jirin. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinku waa degdegaysaan." Maanta haddii la yidhaahdo masjidka Khaalid bin Waliid qofka ku soo noqnoqda dhowr, mataqaanaa, sirdoonka dawladda, hadday dhowr qof ay la hay, xageed ku tukataa? Halkaas ku tuka, ha, waan kula soconnaa, waanu ku ognahay. Marka dambe waxaa laga yaabaa in badanoo inaga naga mida in markii la war xageed ka dhacday, maya waan mashquulay, maada mashquulina waad cabsatay. Runta in la sheegaa fiican, maada mashquulina waad cabsatay. Marka wari diinta yaan laga tegin oo diinta yaan la yani yaan lagu kakabin waxyaalo aanan qaadan karin. Siirada nabiga barashadeedu marka maxaanu nidhi? Waxaa weeyaan liyasdaada iimaanan baanu ka qaadana. Qodobka lixaad, yanwi liqtida'a binnabiyi ka daaciyatin ila Allah. Fiiriya, siirada nabiga markaan baranayno waxayna siinaysaa qofka daaciga inuu nabi ku daydo sal ly slam. Nabigu sidee dacwada u fulin jiray? Billahi calaykum, nabigu sidee dacwada u fulin jiray? Bal Nabiyullahi Nuux fiiriya, qaala rabbi inii dacawtu qawmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'i ila firaara wainii kulama dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Ayib, dacwadu nabigu see u gudan jiray sal ly slam? Waxaa soo martay taariikhda war mar uu nabigu keligii ahaa. Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu. Khadiija rumaysay nabiga calayh salatu salaam oo xaaskiisii ahay. Abubakar baa rumeeyey, Bilaal baa rumeeyey. Diinta islaamka aan maanta hooskeeda harsanayno, ayo alaxiba, mar baa saddex qof lagu ahaa, mar baa laba lagu ahaa, mar baa hal lagu ahaa, mar baa shan lagu ahaa. Haddana maanta xaggee gaadhay diintu? Diinta islaamka xaggee gaadhay maanta? Lianna kitaabkeedaa khaalid oo waaraya, nabigeedaa aakhiru alambiyaa ah oo khaatim alambiyaa ah, ummadda lafteedabaa khayru lumam ah. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan diintan waa diin war. Ninka daaciga ah ee dacwadan wadaya siiradu u baahan yahay, inuu siirada Nabi Maxamed barto u baahan yahy sal slam, wa ilaa daaci ma noqon kartid, dadkana diin ooma sheegi kartid, adigana xagla dac baa kugu dhacaya, dhexdaadna ku daalaysaa, ama gabadh ahaw ama nin ahaw. Markaad dhowr jeer dadka khayrka ugu yeedho oo adu ismahdiso ayaad moodaa dadka inaad ka fiican tahay. Markaasaad waxaad dhahdaa kuwaasi khayr ma leh. Intaasaa diin loo sheegayo mid wax ma summun bukmun cumyun. Nabigeena alayh slat slam, kama fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, man qaala ahlaka annaas fahuwa ahlakuhum aw fahuwa ahlakahum bifatxi lkaafi wa dami lkaaf. Qofka dhaha dadku way u dhammaatay, Allaha halaago, habaar ba asaga. Qofka dhaha dadku way halaagsameen oo khayr ma rabaan, asagaa dadka halaagsamay lamber kow ka ah. Nabigeena alayh salatu salaam wuxuu nooga sheekeeyey reer Banu Israa'iil nin ka mid ahaa oo u sheegi jiray walaalkii khayrka in badan, wuu qaadan waaye, wuu qaadan waaye, wuu qaadan waaye. Markii dambea wuxuu yidhi: "Wallah laa yakfir allahu lifulan." Ilaahay baan ku dhaartay hebel inuusa Ilahay bay u dembi dhaafayn. Arrinta ayaa iska leh Allah, shaqadiisii buu galay. Nabi Muuse loo waxyoodo, waxaa la yidhi: "Man aladii yata'allaa cala Allah anlaa akfira lifulan?" Waa kuwa qofka ku dhaaranay inaan hebel u dhaafaynin, asagana wuxuu dembi galay oo macsi galay waan ka tirtiray, nadiif mare maxamuudi oo cad baan ka dhigay. Adiguna waxaad weligaa tukanaysay, salaadaysay, waxaan ka dhigay habaan manhuura. Soo ma artaan? Daacigu ujeeddadiisu waa inuusan daalin, iimaankana uu ogaado inuu Allah hayo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik bas wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Adigu dadka gaadhsii dacwada. Marka turuqu dacwa wa wasaa'il dacwa xaggee laga qaadanayaa? Siirada nabiga sala allahu alayh wasalam. Kayfa yadcuu? Nabigu sidee buu ugu yeedhi jiray dadka madaxda ah, dadka madaxda ah, dadka xoolaha leh, Dadka wujahada dadku ay qiimaynayaan mar maal buu ugu yeedhi jiray, mar waa la waad ogtihiin oo qisatu Cabasa watawalla, canaanta intaa dhan ee nabiga lagu dhigay sala allah alay wasalam. Niman waaweyn oo odayaalaho Qoraysheed buu la fadhiyey. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhala oo dacwo diindoona oo arday ah oo xerow ah ayaa u yimid nabigu. Marka aad ooma jeclaysanin, maadaama dacwo uu gudanayo, kuwana ay aragtidooda u arkayaan nin liita, ayuu xoogaa nabigu isyiri maaha inuu ku imaado hadda ma roonayn. Qur'aan baaba kusoo degay: Cabasa watawallaa an ja'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istagnaa faanta lahu tasadaa wma calayka anlaa yazakaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha kala inaha tadkira. Canaanta intaa dhan baa nabiga la gaadhsiiyey alayh sala slam. Caaisha waxay leedahay hadduu nabigu aayad ku soo degtay qarin lahaa, cabasuu qarin lahaa, mana qarin karo alayh salatu slam, mana qarin. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil baa lagu yidhi, waxaanan dhihin haddaad nagu sheegi lahayd la akhadnaa minhu bilyamiin, xididka wadnaha dhiigga siyaan ku qaban lahayn, wadnahaanu ku istaajin lahayn, uma laqatacnaa minhu lwatiin, midigtaanu kugu qaban lahayn, xididka wadnaha dhiigga siiyana waan ku istaajin lahayn. Nabiga ujeeddadiisu waa tabliiqu risaala. Marka nabigu sidee dacwada u gudan jiray, see gaalada dacwada u gaadhsiin jiray nabigu sal ly slam dadka aan muslimiinta ahayn alayhi salatu salaam, cusaada muslimiinta see dacwada u gudan jiray nabiga alayhi salatu salaam, dumarka see dacwada u gaadhsiin jiray, bal caruurta see dacwada u gaadhsiin jiray, bal kuwa nabinimada sheeganaya iyo kuwa dajaalka yaryar ee socda, dajaajilada, sidii ninkii la dhihi jiray Ibnu Sayaad, saxaabadii ku dhex jiray Ibnu Sayaad, Saafi baa magaciisa la dhihi jiray. Sidee nabigu dacwada u gudan jiray sala allahu alayh waali wasalam? Haddaba siirada aan baranayno yaa u baahan? Daaciga u baahan. Ninka daaciga hadduusan siirada garanaynin, waxaa weeye dacwadiisu faashil bay noqonaysaa. Qodobka toddobaad, yanwi liqtida'a biاnabiyi sala alla alay slama fi mucaamalati almuslimiin. Siirada nabiga markaan daraasaynayna alayh salatu salaam, waxaanu niyoonaynaa inaan baranno kayfa natacaamal maca alaakhar, kayfa atacaamal maca alaakhar, kayfa atacaamal maca almujtamac, qof kayfa atacaamal maca almukhaalif. War qofka ani iga soo horjeeda seen oola dhaqmi karaa? Ra'yi qofka igu diidan aniga, caqiide qofka igu diidan aniga seen oola dhaqmi karaa? Xaqa qofka igu leh seen oola dhaqmi karaa? Dariskayga seen oola dhaqmi karaa? Muslimiinta say u wada dhaqmayaan siiradaa ka warranta. Siirada markaanu baranayno say dadku u wada dhaqmi karaan, waalidku iyo weladku say u wada dhaqmi karaan, weladka yar iyo waalidku say u wada dhaqmayaan. Siirada nabigaana baraysa sala allah alay slam. Ma u baahana mise uma baahni? Marka maanta hadday laba qof iskhilaafaan, laba qof oo caadi amaha, laba wadaad hadday mimbarka isku qabsadaan, laba wadaad oo diin noo sheegaysa hadday mimbarka kana mas'alo dhaho kana masalo dhaho, daqiiqado kadib waxaad arkay guux yeedhaya, waraa ninkii ree hebel maanta wallahi waa ka ha qolaa kan lasoo safan, qol war waxay isku haystaan waa diine, bal u kaadi, maya kan waa ree hebel, kana waa ree hebel. Maba naqaanaba wax la yidhahdo adab alkhilaaf. Laba masalo yar baa la isku qabanayaa, ani ma i khilaaftay, ha mubtadic baa tahay, anaa ku 100 aayadood oo bidcada kusoo degtaan garhka kuu gelinaya, oo maxaa dhacay? Waad i khilaaftay. War waxaa diin ma aha. Siirada nabiga waxaad ka baran doontaan war markii la iskhilaafo adabtee lagaa rabaa. Tusaale aad la yaabi doontaan aad isiiyo, waan ogahay wax cusub horta idinma sheegayo, taa anaa og, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmas'ala ma dhihin, xusuusin bay iga tahay. Nabiga sala allahu alay wasalama nimanka yuhuudda waxay ku dhihi jireen markay salaamayaan assaamu calaykum. Laamkaa markii laga jaro assaam oo salaam laan alifka laga jaro oo siin alif ku taagan iyo miim laga dhigo, waxay isu bedelaysaa dhimo way horta. Marka nabigay u qarin jireen oo saam calaykum ay dhihi jireen, dhimo. Nabigu marka wuu fahamsanaa, wuxuu dhihi jiray wa calaykum, idinkana dhinta.
Ilaa ay maalin dambe Caaisha ku baraarugtay, hooyadana Caaisha ereygaa ku baraarugtay, way cadhooto, waxay tidhi: "Wacalaykum assaamu wallacna", dhinta oo lacnadna ha idinku dhacdo. Hunaa tacaamulka xataa qofka waa yuhuud, ogow, u fiirso. Nabigu wuxuu yidhi: "Mah yaa Caaisha, jooji," buu yidhi. "Caaishay, warka aad ku hadashay jooji." Waxay tidhi: "Miyaadan maqlayni inay ku dheheen dhimo?" Wuxuu ku yidhi: "Miyaadan maqlayni inaan ku yidhi idinkala dhinta?" Markaasuu nabigu ku yidhi: "Caaishoy, mu'minku ma aha qof aflagaada badan abadan." Subxaana Allah, cidda lala hadlay waayo waa yuhuud, cidda lala hadlay waa yuhuud. Carabkan baa la rabaa in lagaa tarbiyeeyo. Maxaad u malaysaa marka qof muslima walaalkaa ah? Waxaa laga yaabaa qof hadda imaamku wuxuu dhaha: "Istawuu, istawuu." Horta ma fahamsannahay? Isku dhawaada way macnaheedu, waa ogahay inaad fahamsantihin. Taqaarabuu waa maxay? Waa lasii adkaynaya, isku sii dhawaada. Tacaadaluu, istoosiya, cirbaha iyo isku qabta garbaha. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. War ha iskhilaafina oo ha kala fogaanina, tii kale quluubtiina iskhilaafaysa. Intaas waa dardaaranka imaamka, soo ma ogdina? Sidaa markaan u tukano salaada laga baxo, halkaa lasii marayo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo: "Waryaa, xalay ma maqasho BBC da waxay sheegtay? Ya reer hebel xalay siday noo galeen mogta. War soo sheekh hadda lahaa isku dhawaada oo istawuu lahaa oo isku garab tukanaynay." Ya waxaa dhacday qolaha waxay dhaheen, muxuu ahaa ii keen waryaada nima horta nimankii reer hebel khudbaday akhriyaan, sax waay. Reer hebel soo ma aha, way adimaan, maya, way kitaab bay akhriyaan. Annaga haddaan reer hebel lahay, xataa adinkii haddii xataa aan weynay, aqimka xataa mana loo diida dhan, xataa waa aqimkii inanay adinkii baa qabiil dhex galay. Tawxiidkii ma garan yaa qabiil raba in la dhex geliyo. Aslan bana tawxiidku wuxuu la dagaalamayay qabaliyada. Markaasaa la rabaa in adinkii la dhex geliyo, la yidhahdo haddii adinkii la qaatay, annaga aqimkii mana la siiyo. Jahliga intaa dhan waxaa lagaga bixi karaa siirada nabiga sala allah alay slam.
Istawuu walaa takhtalifuu qolaa qaadatay waa wada qaybsatay. Istawuu walaa takhtalifuu hadda ma ogtahay, qolaa baa saa u qaybsatay, gees ku qaybsatay. Imaamka ka soo bilow ilaa istawuu walaa takhtalifuu, shan qolaa qaybsatay. Taasaan kugu kordhinaya, sheekh.
Yanwi waayahay, waa kaa qaatay. Yanwi aliqtida'a biاnnabiyi fi mucaamalati lmuslimiin. Marka siirada barashadeeda fiir hadda inteenaan fiiri, maasha Allah, jamac weyn baa fadhiya. Dadka inaan iska jeclaano xaq maaha. Maxaa nagu kulmiyey masaajidka? Ya salaam, beytkan Ilaah baa le, maxaa nagu kulmiyey haddaanan dadka iska jeclaanayn? Hasaas haddaadan garabka walaalka u jilcin karin, maxaa naftaada been ugu sheegay, isu ciqaabi ood isu cadaabi, oo markaad ninka reer hebel arta adigu gubani, mad qalbigaa u raaxays saad jirkaaga ugu raaxaynayso. Qodobka sideedaad, yanwi aliqtida'a biاnnabiyi sal ly slam ka zawjin fii beytihi. Siirada markaan baranayno, waxaan niyoonaynaa inaan nabiga kaga dayanno qaabkii uu reerihiisa u dhaqan jiray. Ma idinla tahay jamcan jamc alkariim, ma idinla tahay guryaheenna qaabka aan u dhaqno rag iyo dumarba inaan ka qaadanay hadyigii nabiga iyo siiradii nabiga sala allah alay slam? Ii jawaaba, madaxa in la gilgila ma raba, hadal baan rabaa. Maya, soo ma aha? Su'aal si kale, haddaan nabiga kaga dayan lahayn qaabkii uu reerihiisa u dhaqi jiray, ma idinla tahay marxaladda meesha aan maanta marayno inay reeraheenu mari lahaayeen? Midda saddexaad, daawo ma rabnaa cudurkii garanaya? Haye, isbeddel diyaar mu nahay? Marka anu ujeeda rabo intaa. Qaala tacaala, dhegaysta marka ayadda Qur-aanka: in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qolo xaaladay ku sugan yihiin Ilaahay kama bedelo ilaa ayagu iska bedel. Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim.
Haddaan nabiga siirada nabiga barashadeedu waxay noo toosinaysaa guryaheenna. Nabigu sidee ula dhaqmi jiray xaasaskiisa? Anas binu Maalik baa tilmaamaya Caaisha iyo Xafsa, Sawda, Safiya, Maymuuna, Ramla, Hinda, Zaynaba, Jawari, haweenka nabiga ayaa noo soo guurinaya qaabkii uu nabigu ula dhaqmi jiray xaaskiisa. Naxariista, xubbiga. Hadda kan muxuu yahay? Hal su'aal ninka idinku weyn hadda meesha fadhiya haddaan hadda weydiino oon dhahno kan soo galaas biya ma ahaa, bismi illah, weligaa meesha aad ka gabatay islaantaada ma ka meesha ka gabatay ma ka gabatay? Maxay kula tahay?
Jawaabaya isku galaas ba wuxuu kuma
Laakiin rasuul lhudaa calayhi asalaatu wassalaam hilibka meesha ay uu ka goosto ama Caaisha ay ka goosatoba intuu soo wareejiyo ka goosan jiray. Galaaskaas caanaha ah ama biyaha ah meesha ay ka kabato intuu soo wareejiyey uu ka kaban jiray, ayaduna ka kaban jirtay. Bal geeridii nabiga ugu dambey markuu dhimanayey, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar oo caday wata baa soo galay nabigu, markaasuu saa cadayga u eegay. Caaisha waxay garatay nabigu inuu cadayga doonayo, markaasay Cabdiraxmaan oo walaalkeeda bay cadayga ka soo qaaday, markaasay iyadu ruugtay, markay u jilcisay ayay nabiga siisay sala allahu alay wasalam. Waana midda ay dhahdo candhuuftayda iyo candhuufta nabiga sal ly slam wuxuu ugu dambeeyey oo nabiga afkiisa gala candhuuftayda ahayd, anna candhuuftiisay ahayd. Nolosha ma fahmi kartaan. Hadda kahor waanidii idhi, waxaan ka yaaba meesha inuu kala dareero maanta. Hadda kahor waanidii idhi, war niman yahow, haddaan doonayno nolosheennu inay wanaagsanaato, ma nagu jiraan nin caawa yidhi anigii islaanta caawa isla qabaysanayna musqusha, ii qabee waan kugu qabeen? Weligaa ma isdhahdeen? Haddee qosol ma aha, waa haddaan doonayno inaan si run a dee wax ugu qabno weeye. War ma jiraan nin yar iyo nin dhalinyaraa iyo nin reer magaala iyo nin meeshan ku dhashay isku sikiindaro, ma jiraa nin dhihi kara aniga iyo saaxiibta caawa wada qabaysanaynaa, adiga ii qabe anna waan kugu qabayni? Waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intay Caaisha nooga dumarkao dhan baa nooga soo warinaya inay isla qabaysan jireen. War soo saas ma aha. Marka haddaan la garanaynin oo guryaheenna aanan rabin inaan nabiga kaga dayno alayh salatu wasalaam, haddee ma dacwo joogto un baa lagu jiri. Sheekhow sidan buu yidhi, ila tali, aan kula taliya talaba maanta lagu jiri. War isjiljilciya raggana waxaa lagaga calaalaa adayg. Markay ragga la joogaan, maasha Allah, ninku waa faraxsan yahay, waa qoslaya. Islaanta markuu guriga sii gelayo waxaad moodaa asagoo isgelaya inuu guriga gelayo. Soo saas ma jirto. Dadki waxaan leenahay war idinku isku kalsoonaada oo reerka isku kalsoonaada oo isjeclaada. Malaha caawa TV-ga saacad kadib baad jeclaan lahayd barogaraam soo gelaya inaad dhegeysataan oo shalay duubay, waad dhegeysan doontaan insha Allah, dhib male. Lakin markaad dhegeysataan si fiican u dhaqangeliya insha Allah, haddii alla yidhahdo. Caaisha waxay kaana fii mihnati ahlihi, nabigu gurigiisuu ka shaqayn jiray. Annaga qorqodaa loo yaqaana, haddaaba la roon yahay meelaha markii la imaaday. Marka waddankeeni la joogay qorqodaaba loo aqoon jiray. Qorqoda ma taqaanaa kulligiin? Ha ya waa saas wey. Okay, qodobka sagaalaad, yanwi liqtida'a biاnabiyi sal ly slam fi cibaadati rabbihi. Allahu akbar. Markaan siirada nabiga baranay sal slama, waxaan kaga dayanaynaa siduu nabigu u cibaadaysan jiray. Xaqan marka laga hadlo, asagoo rasuul ilaahay ah sal ly slam, asagoo oo dowladda ugu weyn xukuma, isagoo dagaal ku jira, asagoo haddanana Caaisha waxay leedahay nabigu waa istaagi jiray xataa tatafatarat qadamaah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun. Ilaa labadiisa lugood istaagga badane uu taagan yahay, dhiiggii markuu hoos usoo dhaco muxuu iskugu imaanayaa? Xididada lugaha. Markaasay xididadii lugahaba waxay noqonayaan maxaa la barar. Ilaa aan ka idhi bay tiri, yaa rasuul Allah alay sala slam, ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba waa dhaafay, maxaa saa isugu geli? Nabigu wuxuu yidhi, miyaana mahad celinayna? Waa yahay.
Wanaag hadda laii sameeyey miyaana mahad celinayn? Su-aasha waxaa weeye, cibaadadeennu waa sidee? Intee in la eg baan Ilaahay u cibaadaysanaa? Saacad gooni kuu ah oo adiga iyo Alla idinka dhexaysa ma leedahay? Oo dada saacaddan anaa iska leh. Tacaalow nu'minu saaca bay dhihi jireen saxaabadu. Kaalaya saacad bal aan Ilaahay rumayna eh, ayagoo Ilaahay rumaysan. Laakiin iimaanku waa ziyaadaa, wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Adigu Cabdiyow, Cusmaanow, Faaraxow, Maxamuudow, ma leedahay? Geediyow, ma leedahay saacad gooni kuu ah oo horta aad Ilaahay barido? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu. Inteenan intee in leeg baa salaatuleyl tukata, walaalayaal? Ya salaada le salaatuleylka intee in leeg baa ilaalisa, walaalayaal? Intee in leeg baanu salaada ku khushuucnaa oo waxaanu tukanayna eegnaa oon garanaa inaan Rabbulciza hortaagannahay? Mise ragcadaha la tukaday baa mararka qaarkood aan garan weynaa meeqaa tukatay, talow meeqaa tukatay. Nin baa waxaa la yidhi maqrib baa la tukanayo masjid dhan, inay xaqiiqo tahay in kale anu aad ooma hubo, laakiin dhowr waxaan ka maqlay. Imaamkii baa maqrib ayada labuu tukaday. Dadku inay badnayna waa la iska yaaba, waayo masaajid weyn inay dadka wada garan waayaan xoogaa caqliga waa diidaya, lakin inay dadku yaraayaan ba iska suurtagala. Waxaa la yidhi, war meeqaan tukanay? Waa shib baa la yidhi. Nin baa yidhi labaan tukanay. Oo maxaad ku garatay? Markii salaada la garo baan Dubay doon ka soo rari jiray bu yidhi. Dubay baan doon ka soo rari jiray. Doontu markay soo xidhato yaa sheekhow salaada ka bixi jirtay. Doontii oo weli dhexda ku jirtaa salaada ka baxday. Saa daraaddeed hal ragcaa weli dhexdhimay. Khushuucu markuu halkaa marayo, xaalkiina maxaad umalaynaysan? Waa xaal adag weeyaan. Marka horta mas'alada cibaadada qof low caawa go'aan gaadh. War waxaana laga raba, walaalayaal, addoommo inaan Ilahay u noqono. Suuratu Daariyaad aayadda 56aad, Rabulciza wuxuu ku leeyay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaado maxaa la yidhahdaa? Wax walbo Alla jecel yahay, raallina ka yahay, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo, wax muuqda iyo waxa gudaha ku jirabaa cibaado la dhahaa. Ilahay marka cibaadou naga rabaa, asaga inaan caabudnuu naga rabaa, asaga inaan u sujuudno u rukucnuu naga rabaa, inaan gacmaha u taaganoon barinuu naga doonayaa. Wax walba inaan Ilaahay ku caabudno, tijaarada inaan Ilahay ku caabudno, baabuurta aan wadno Ilahay ku caabudno, indhaha aan laabanayno Ilahay inaan ku caabudno, lugaheennu meesha ay maraya inaan Ilahay ku caabudno, Ilaahay inaan si dhaba u caabudno, addoommo noqono. Ilahay miduu naga doonay. Siirada un baana si saxa arrinkaa loogu baran karaa. Qodobka 10aad, yanwi liqtida'a binabiyi sal ly slam fi xaalati alghina. Ayib, markaad xoolo leedahay, siiradu waxayna baraysaa xoolo markaad leedahay waa inaan kaga dayano nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Xoolihii ma ku qooqaysaa? Xoolihii ma wax hartaad ku samayn kartaa? Xoolihii ma meesha hartaad ku bixin kartaa? Xoolahan Ilaahay ku siiyey xaq bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin. Waa inaad Nabi Maxamed kaga dayato sala allahu alayh waali wasalam. Kadalika yanwi liqtida'a binabiy fi xaalati alfaqri. Xaaladda aadan waxba haysanin ma argagaxaysaa? Aniga maxaa waxan la iigu diiday? Ani maxaa waxan la ii siin waayey? Hebel oo iga hebel waa iga fiican yahay. Arrintaas sax ma aha. Waa in wixii lagu si yani wuxuu Alla kuu ogolaaday waa inaad alxamdu lilah. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr. Qofka mu'minka xaalkiisa o dhan waa khayr. Ghinaa laguu sheegayana waa qalbiga. Laysa alghinaa can kahrati alcardi, walakina alghinaa ghina nafsi, buu nabigu yiri sal lla ly slam. Xoolaha laguu sheegaya waa intuu Alla ku siiyey oo dada alxamdu lilah aladii razaqanii, Allah igu arsuqay xoolahan baa maha iska leh. Kuwaasuu Alla kuu barakaynaya. Haddaase indhaha taagto, ya wax aadan gaadhi karin markaad dhahdo waan soo qabanayaa, soo qabo, soo qabo, soo qabo, waxaad ku sifoobaysaa shaacirkii midii uu yidhi: fayaa taaliba addunya danii'a jaahidan alatlub siwaaha inaha laa wafa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wa mushfiqin falam yadfar biha an yanaalaha. Meeqaan aragnay adduunyada soo qaba, soo qaba mid dhahaya, kadibna ay ballanka oga baxday. Adduunye ma gaari kartid. Hal mar buu qofku adduunye ka dhargaa, waa marka qofka qabriga la geliyo, ciidna dusha lagaga dhigo. Walam yamla'a famu bni aadama ila turaab.
Aadam afkiisa waxaa buuxiye oo keli ah caro. Sidoo kale nabiga waxaan kaga daynaa siirada fi xaalati sixa. Haye, markaan caafimaad qabno maxaan samaynaa? Ma durdurinaa? Ma qooqnaa? Waxaan rabna miyaan samaynaa? Mise Ilaahay baan ugu shukrinaa tabaaraka wa tacaala? Haye, fi xaalati almarad, markaan xanuunsanahay jazac iyo argagax miyaan dhahnaa? Mise waxaan dhahnaa inamaa ashkuu bathii he wa xusnii ila Allah? Saas soo ma aha? Waa inaad arrintaada Alla u sheegato tabaaraka wa tacaala. Siirada nabiga markaan baranayno waxaan kaga dayanaynaa tahaarada iyo salaada Nabi Maxamed. Nabigu sidee u tukan jiray sal ly slam? Nabigu sidee u tukan jiray sal ly slam? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Hadda ka hor baan aniga nin saaxiibo aan nahay oo aan khayr badan ku tuhmayo biidn illah, ayaanu 10 maalmood baan nidhi bal bulshada intaan dhex marno oon magaalo tagno, waddan aana magaciis sheegaynin mathalan, 10 maalmood aan ku maqnaano, laba arrimoodna aan soo qabanno bes. Markaan dadka sidan oo kale u hor fadhiisan dhahno, maanta waxaa idinku soconnaa xamlo laba arrimooda. Xamladu marka way naxayaan oo lacag bay moodayan laga arurinayo, sida masaajidada lacagaa looga arurinaya dadka wadnaha go'ay, sooma? Wadaad ba hadda dil arko waxa bismillah, lacag buu rabaa. Ani hadda alxamdulillah lacag baan rabo la socdo caadi. Waxaa idinku imid inaan wax idiin sheego, markaa isdejiya. Laba xamladood baa idinku soconnaa. Mid waa maxay? Inaan atixiyaadka idinka dhegaysanno, qofka atixiyaadka uu ka khaldan yahayna aanu saxno. Labo, qofka walba inaan faatixada ka dhegaysanno, qofkay faatixada ka khaldan tahayna inaan ka saxno. Sadiquunii, iga rumaysta, waxaan soo taabtay dad fara badan oo tukanayo waaweyn inay atixiyaadka aqoonin. Assalaamu calayna mar calayka marka la maraya, assalaamu calayna baa ku xidhaya. Faatixadana gayr almaqluubi ba lala wada leeyahay. Faatixadii dib in loo saxaan u baahannahay. Qof walba waddanka markuu soo gelayey luqaduu bilaabay, soo ma? Boorso u qaatay, aad moodeyso boorsadii dakaatirada uu ku faanayay, luqadan barta ah, kash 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 kaale faatixada haddii lagaa saxo laga ma anoo nin weyn ah oo hadda ciro leh baa saacaddan faatixa laga sixi in la dhahaa laga yaabaa. War faatixada waa midii Qur'aanka, sooma ogidiina? Suuradda keli ee aakharo qofka la weydiinayo. War maxaad u baran weyda waa faatixada, inta kale maxaad ugu camal fali weydaa lagu dhihi. Soo saas ma atixiyaadkana ka warrama. Bal qof walbo hadda isa soo sax, dib u fiiri, bal hal mar aan akriya bal. Ataxiyaatu lilah waa qeyb ka mid ah atixiyaat almubaarakaatuna way jirtaa. Ataxiyaatu lilah, marka qofka ka khaldan tahay gacanta taagoon. Ataxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi الصaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Atixiyaadka waxaa la yidhahdaa atashahud ibnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud baa saa oga maqlay nabiga calayhi salatu slam. Qaar naxwi ahaan bay u khaldayaan, waxay le waashhadu ana muxamada cabdahu warasuulahu. Naxwi ahaan bay qaar badan aragnay, qaar naxwi ahaan bay u khaldayaan. Cabdahu ma waa cabduhu, ana muxamada cabduhu, waayo cabdudu waa khabaru ina, khabaru ina marfuuc, waa ismu ina mansuub. Ana muxamada, ana muxamadan, muxamadan khabaru ina, ismu ina, cabduhu khabaru ina. Idan ina ismigeeda way kor dhigtaa, khabarkeedana way gudaa. Marka dad badan bay xataa wa ashhadu ana muxamadan esh cabdahu ku dhahaya. Marka cabduhu wa rasuuluhu sala allahu alayhi wa aalihi wasalama. Siiradu waxayna baraysaa sidaan meydka u dhaqano, sidaan meydka u duuganno, qorax madoobaad hadduu dhaco sidii loo tukan lahaa. Siirada nabiga ayaa laga baran lahaa, ayaa laga baranayaa. Zakada sidii loo bixin lahaa, sidii soonka loo soomi lahaa, zakada xoolaha, siirada nabiga sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Xataa guurka iyo nikaaxa iyo talaaqa, siirada nabiga sala allahu alay wasalam.
Cunidda iyo cabitaanka, siirada nabiga sal ly slam. Beec mushtariga iyo wax iibsiga, siirada nabiga sal ly slam. Qaabka ijaarada wax loo ijaarto, siirada nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Waa fara badan tahay, lama soo koobi karo. Waxaan doonayaa inaan dhahno marka waa inaanu siirada nabiga sala allahu alayh wasalama aan barashadeeda aan ku dadaalnaa, ilmahana aan aad iyo aad u barnaa. Nafteenna waa inaan barnaa, awlaaddeennana waa inaan barnaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu halkan wuxuu ku soo aruuriyey 50 qodob, Cabdisalaam Baali, 50 qodob, laakiin in un baa idinka sheegay insha allahu tacaala, idinku dheerayn maayo insha allah. Intaa ayaan ku soo gebagabaynaya caawa darsigeena. Wajazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waxsan allahu ilaykum. Alaykum salam, xayaaka allah, xayaaka allah. Raaq lmaktuum.
Kitaabkaad akhriya.